Jenaraal Saleebaan Barre Geesood oo ahaa taliya ku-xigeenkii militariga Somaliland ayaa sheegay in uu ka soo baxay gebi ahaanba ciidamada Somaliland oo haatan ku sugan yahay magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in dhibaatada haysata uu la qaybsan doono dadkiisa reer Sool. Laascaanood ilaa 6dii bishii Febraayo ee sanadkani 2023 waxaa ka socday dagaal kaasoo u dhexeeyey dadka reer Sool iyo ciidamada Somaliland. Dagaalkaas wuxuu sababay khasaare aad u fara badan oo naf iyo maalba leh, ayuu yidhi. Taliyaha oo waraysigan siiyey BBC-da ayaa sheegay in marar kala duwan uu madaxda Somaliland kala hadlay in dadka reer Laascaanood aan dagaal lagu qaadin, maadaama ay yihiin, buu yidhi, dad ay iyagu xukumaan. Dad badani in ay ku dhinteen oo ay dad badani ku dhaawacmeen, magaalada in la duqeeyey oo burbur hantiyeed oo fara badani uu ka dhacay, magaalo dhan oo dadkii degganaa ay ka qaxeen oo 90% ay ka maqan yihiin dadkii, ayaa igu kalliftay in dadkii aan ka soo jeeday aan dareenka la qaybsado. Intaas ayaan uga soo tegay, ayuu yidhi, ciidamadii Somaliland. Wuxuu sheegay in dadaal kasta uu ku bixiyey in Somaliland ay duulaanka ka joojiso dadkiisa, balse waxaaba laga dhagaysanin, waxay noqdeen wax aan wax ka soo qaad lahayn. Waxaan go'aansaday in aan ka soo baxo halkaas oo ciidanka Somaliland aan ka sii mid ahaanin. Dadkayga ayaan ka mid ahaanayaa, waxaan la qaybsan doonaa dhibka ay ku jiraan, ayuu yidhi Jenaraal Geesood. Sarreeye Guuta Saleebaan Barre Geesood ayaa tilmaamay in muddo ku dhow 6 bilood uu ka warsugayey, balse si uun in loo xalliyo dagaalka Laascaanood, taas oo sheegay in wax ka soo naascaddaaday uusan jirin. Markii la weydiiyey sida uu uga soo baxsaday ciidamada Somaliland, wuxuu sheegay in markii hore uu u baxsaday dhinaca magaalada Jigjiga, kadibna uu marin ka soo dhigtay Buuhoodle si uu u gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda ku sugan yahay. Dhanka kale, dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa taliyaha uu waraysigiisa dhanka ciidanka ka dagaalamaya Sool ku macneeyey inuu iyaga markii horeba ku matalayay Somaliland, haddana uu dhankooda kaga soo biiri doono dagaalka oo iyaga uu la safan doono. Wuxuu sheegay in 4 maalmood ka hor uu ka soo baxsaday ciidanka Somaliland, isagoo caddeeyey in maamulkii ka sarreeyey uu ku wargeliyey inuu isaga tegayo shaqada ciidanka. Ciidankii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayuu sheegay inuu ka tirsanaan jiray. Sidoo kale 10kii sano ee lasoo dhaafay wuxuu sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada Somaliland. Sannaddii 1998dii wuxuu sheegay in uu la soo shaqeeyey ciidamada Puntland, isagoo ka soo noqday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka. Jananka ka soo goostay ciidamada Somaliland ee ku biiray ciidamada SSC ee Somaliland kula dagaalamaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, wuxuu sheegay in ciidankii burburiyey ee xoogga Soomaaliya uu ku biiray sannaddii 1973dii, wuxuuna tababarkii ugu horreeyey ku qaatay kuliyaddii Charles Siyaad ee magaalada Muqdisho.